Hadda egay soo gaartay, waxaan iskugu yeeray 105 xildhibaan oo xoolo dhaqato ah oo Soomaali ay ka mid tahay 30 iyo dhowr. Waxaa imaadeen 15 governor. Maalin idilaan tashannay, waxaan fiirinay dantaannada haddaanay xoolo dhaqata, danta muslimiinta, danta Soomaalida, dhulkaannaga iyo dadkaannaga maxaa dan u ah. Waxaan dhahnay haddii aad rabtiin inaan BBI aan garab u noqonno, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 shay oo annaka dadkaannaga iyo diintaannada iyo gobolkaannaga dan u eh waa inaad la soo geliyo. Hadda waxaa lagu maqanya, waxaa la yidhi Aadan Barre waan ku maqalnay, waan soo gelinaynaa. Marka aan hadda barkinaan qaatay iyo furaash waan ka war sugaa. Hadday soo geliyaan bashbashii barwaaqa BBI waan support garaynaynaa. Hadday soo gelin waayaan dhaanta nin kale annaka ma ciyaarayno. BBI iyo wixii wato meel annakaan u wadna ma laho. Dastuurka waddankan carruurteenna carruurtooda carruurtooda kale ayaa lagu maamuli doonaa. Annaga markaa inaan godob galno oo Soomaali aan godob ka galno ama muslimiinta intaan xilka hayno diyaar uma nihin. Markaa reer Gaaris anaa iga sugaysin. Haddaan igu soo noqon waxaan dhihi intii aan rabnay way ka saxeen, BBI gacanaan siinaynaa. Intii aan rabnay hadday ka sixin, BBI meesha rabay kala dhacayn. Kenyada kale baa noobay tiri, noodaasaan raacaynaa. Warka soo mina mahad soo diyaar ma tihin? Soo diyaar ma tihin? Caloosha u shaqaystayaasha iyayni wareerinin. Caloosha u shaqaysatayni wareerinin. Weliba haddaa BBI wata meelaha Nairobi ha fariisanin. Gaarisa primary mow,